Galabta kooxdii eeyaha naarta ee khawaarijta ahayd degmada Ceelbaraf ayay kula socotaa, waa lagu lisayaa, cadaab bay ku marayaan. Dagaal aad u xoogan ayaa xilligan waxa uu ka soconayaa degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaa oo maalmahanba kooxda khawaarijta ahi ay ku sugnaayeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qalabka sida iyo kuwa deegaankuna ay ku hareereysnaayeen oo maalmahanba go'doon ay ku jireen. Waxaad xasuusataan in galab hore dagaal lagu qaaday ay ku gabadeen ilmaha iyo caruurta Ceelbaraf ku sugan, iska soo hormariyeen, islamarkaana ay u diideen in ay ka baxaan degmada ama ay ka cararaan dagaalka halkaasi ka socda. Galabta ayaa mar kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku waxa ay weerar dhowr jiha ah ku qaadeen degmada Ceelbaraf khawaarijta ku sugneed, oo iyagu maalmihii u dambeeyey xaaladdu ay ku adkeed, meel ay u baxaanna aysan jirin. Dhaawacyadii iyo dhimashadii dagaalkii galab hore ka qabsadayna sidii ay u haystaan. Galabta mar kale ayay xaaladdu ku xun tahay kooxdii khawaarijta ahayd, waxaana la sheegayaa inta halkaasi ku jirta inaan midna ka fakan doonin, maadaama hal wado oo ay ku baxsadaan aysan u bannaanayn oo afarta jihaba ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku ay ka jiraan, lana doonayo markaasi inta halkaasi gashay dhammaantoodba in hawada laga qariyo, loo diro halkii Ilaahay markii horeba u diyaariyey ee naarta ahayd. Wararkan halkaasi ka helayna waxay sheegayaan in kooxda lagu jebiyey islamarkaana laga bixiyey dhowr difaac. Waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya dagaalkaasi ciidamada loo yaqaano Danab iyo diyaaradaha dagaalka ee waxduqeeya ee ay leeyihiin dowladaha Soomaaliya ka taageera dhanka hawada. Waxaa la sheegaya argagixisadu inay galabta la yimideen tab cusub, taasoo ah in 2000 oo taayar wax aan ka yarayn ay magaalada daafaheeda iyo goobihii ay ku sugnaayeen ay ku gubeen, taasoo u diiday diyaaraddii in ay aragto halka ay duqeynayso. Waa xeelad cusub oo ay la yimaadeen, taasoo muujinayso sida ay uga dhuuman karaan duqeynta. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, qiiqa taayaradaasi ay gubeen ilaa intee ayuu sii taagnaan karaa? Dabcan waa suurtagal inay ku sii gabadaan ilaa ifku intuu ka dumayo, laakiin berri haddana xaalku waa ku xumaan doonaa, maxaa yeelay ciidamadu afarta gees ayay uga hareereysan yihiin Ceelbaraf, inta ku jirtaana ilaa ay wada dhintaan looma ogolaan doono in ay baxsadaan. Wixii ka soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagaya.